Dhawaada Qujufa TV. Waa aniga weriye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed Qujufa. Fadlan subscribe. Waxaan kusoo qaadanaynaa dhibaatooyinka qurbaha ay Soomaalida dhexdooda isku geystaan iyo been abuurashada hablaha Soomaaliyeed ee ragga Soomaaliyeed ay u geystaan. Hablaha qaar ayaa sida ay sheegaan Soomaaliya marka ay joogaan halkan qurbaha yimaadaan, waxa ay sheegaan in loo sameeyo waxa loo yaqaano kufsi, laakiinse mararka qaar ayaa waxaa dhacda qaar la nool wadamada ay joogaan Yurub ama Mareykanka ama Canada ay ku eedeeyaan dembiyo been abuur ah si ay u helaan sharciyo ama baasaboor ama lacago ama rakaata ay ragga qaar ay ugu dhigaan si loo geliyo qofkaasi maskiinka ama innocentiga jeel, ayaga oo waxyaaba ama khilaafaad dhexdooda dhex mara ayaga iyo raggaasi. Raggaasi ayaa marka ama xiriir jaceyl uu dhex maro ay u aragto gabadhu in uu u janjeero gabar kale ama uu jecel yahay gabar kale ama uu doonayo gabar kale inuu la sheekaysto ama guursado, ayay u dhigtaa shirqool ka mid ah shirqoolada ay la rabto, taasoo ay ku eedeyso dembi kufsi ah.
War aniga waxaa maceebaysanay. Videoga si fiican ha loo daawado, si fiican ha loo dhegaysto. Alcadlu min Allah. Tusaalaha aan usoo qaatan waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed ay tacsi ku qaataan ama wax looga barto, not in dadka lagu ceebaysto ama laisku fadeexaysanayo. One single ma dhihin oo xaaskay ku saabsan, and I will never say. Waxaan rabaa inaan raaligeliyo qof aan aad iskugu xilmadanahay oo ah ka dambeeyey maanta xornimada bannaanka aan ku joogo, Mama SF, oo ah ayida gabadha ama ciyaalka, oo aad iyo aad runta u sheegtay oo mataqaanaa tiri anigu waxba kama ogeyn gabadhani, anigu qanjaruufo iyo waxay ii sheegtay hangar booliiska u sheegtay. Aad iyo aad baan gabadha maamadaas ugu mahad celinayaa. Shakiga laga qabayna way shaki baxday oo ah in mataqaanaa iyada gabadha ay soo tababartay oo waxay aaminsanayeen qolyaha dowladda iyo looyarinta. Maxkamaddii waxay ka hor sheegtay in mataqaanaa ay gabadhan uliya hangar u sheegtay, ayna fiirisay, waxna ku arkin. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaya gabadha wiilka la dhashay oo asna walaaltinimo ii muujiyey kabacdi maxkamadda markay dhammaatay. Waxaan rabaa inaan la hadla dadka shayaadiinta ah, surmudiyiinta ay u bixisay habarartii Nimca Joker. Surmudiyaalka waxaan u sheegayaa, ama single mother ahow ama single noqo ama waxaad noqotaa fucking BSH noqo, waxaan ii sheegayaa, please behave. Arrintan qabiil uma baahno, qaylo uma baahno. This is the fucking life of Somali people iyo dignityga Soomaalida meel looga dhacay, and this is my life. Waa noloshayda, waa nolosha Soomaali, waa dhaqanka Soomaali. Ilaahay ka baqa, haddii kale wallahi mucjiso baad arki doontaan, wax kale ma aha. Waxba gabadhaasi yaan isku dasawirin, waxba yaan niyadda laga sii dilin. This is my life. Waxa aan ka talinaya waa ilmahayga noloshooda iyo ilmaheeda. Weligay ma kala dhammaanayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa inii sheegayaa, dhaqan xumada hala joojiyo oo ah waxaan waxba keen. Waxaa soo haray arrinta qabiilka oo ah gogol baa noo taalay. There is no gogol. Kiiskan 3 sano socday, wax gogola kama dhicin. Aabbahay wuu ku waashay, hooyadii baa ku waalatay oo ilaa hadda she is not okay, and all my family is fucked up. And waxaa weeyaan doon mataqaana waxba aan ka jirin nolosha ayaa la samayn. Am victim, anaa victimka ah. 22 waddan aan kusoo noolaa. I have never been accused. Weligay dembi ma gelin ever, weligay lima soo xirin. Somali community aan u shaqaynayay inta aan joogo hadda 33 cunug baan wax u dhigayay oo Soomaali, Ethiopian, wax walba leh. Imaam masaajid baan ahaa, taraawiixda anaa tujinaya masaajidka aan joogo, salaadii ciidda anaa tujiyey. Is that wax nolol ruux lagu sameeyo? Don't support crime. This is fucking crime. I'm not a rapist. Ruux bini aadanaad ku eedaysay oo waxba gelin inuu rapist yahay, waxba kugu sameyn. Ilmahaadaa kugu markhaati furay, ehelkaadaa kugu markhaati furay. Waa in ruuxa daalimka loo yom daalim baa tahay ka fariiso, waxba yaan loo durbaantumin. Cidda caddaynta rabtaa rabo, anaa haya 42 pages waay. I will send it right now.
Ruuxii rabo. Do you think damageka ummadda dhan soo gaaray ma aragtaan? Laba ruux oo sharleeya oo shayaadiina ayaa waxaa ka yaa 15 millionka Soomaalida ay yaa ka shar badan oo ah. Waxaan diidanahay in ilmahayga, not inaan noloshayga ka hadlay, ilmahayga, ciyaalkayga, gabdhahayga ama wiilashayda inay farxad ku noolaadaan adduunkaan rabaa. Cid walboo Soomaali ah oo dulmana inay dulan kaga baxdaan rabaa. Inaan cid ku fadaxaysanaya ma aha. Aniga ceebaysan, anaan isa sii ceebeeyey. Wixii dhacayna waan sheegay. Dadka hadda qabiil qabiil, there is no qabiil. Aniga gabadha meel ma kala jirno. Qoyskeeda, aabeed Allah u naxariis, waa loo tegey. Wiilka magtiisaan bixinaya u dhahay. Allah u naxariis, intaa xirnaa u dhintay. Hadday arrinta cadday noqoto, reerkooda waan wada wacay. Waxaan ku dhahay, waxani wax dhacay baa mase waxaa samayseen waay? Okay, Ilaahay baa idinku daayaan dhahay. Cadaaladda Ilaahay wuu soo bixiyey. Meeqa ruuxa igu xirreed? Almost sagaal family ayaan quudinayay oo rajay leh, agoon leh. Kuwa Ilaahay Qur-aanka ku yeeray: "إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والغارمين وفي سبيل." Kuwa Ilahay yiri baan quudinay. Yusij السجن عذاب من عذاب الله. Ruux bini aadana sijni gelisa, weliba aad ku eedaynaysaa rapist oo gabar iga kufsaday. Ha wuu kufsaday xataa, she's not saying. Cawradiisu saaray. What does mean? Jaal marisa ciqaabta ruuxa uu leeyahay jaalku ku maraya ma garanaysaa? Securitygay almost waxay ka badnaa intaasoo ruux. Qol yaroo 2 meter less than ku xirraa oo freezing ah oon ku soomay. Do you think that crime inuu adduunka kaban wish inay Minnesota u gubanin? Waxaana igu dhacay nagas dhoo masaajid baa ku xirnaa, iridda igu xiran. Never, they will never, weligay ima imaanin. They don't know, xataa ima ogeyn. Nin soo islaamay oo Muslim ahaaba ay soo booqday, kitaab ii keenay. Walaalkayna u mahadcelina, sida kitaab ii keenay. War community ma jiro, there is no community Soomaali. Waxba gabdhaha yaan la eedeynin. Midda kale, gabdhaha waxaan sheegayaa, kiisaska qortaan, first watch out waxaa qoranaysaan. Don't listen fucking bitch oo fucking loose oo nolosheeda gubtay oo from St. Cloud 50 mile kasoo drive garaynayaan. They come all the way inay reer dudumiyaan and you accept that bullshit. Nevertheless, ma dhacays intaan loona. Waxaa soo haray kuwa ragga abuse gareeyo from Africa keeno.
Ma aha dhibaatooyinka ay dadka Soomaalida ama dumarka qaar ay u geystaan ragga. Dhibaatooyinkan ayaa marar badan soo laabtay. Kiisas badan ayaan ku arkay Soomaalida, raggaasoo qaar dumarka qaar ay ku qaataan lacago ama baasaboor si ay ugu eedeeyaan rag aan dembi lahayn. Baasaboorkaasi ama shuruucda haddii ay waysay sheekadii Afrika ahaa, saasaa laygu sameeyey. Halkan ayay qof bini-aadan ay ku shirqoolaan dhalinyaro ah si ay ugu qaataan sharciga ama baasaboorka ama lacago kale, taasoo ku xadgudub ah qaynuunka caalamiga, bini-aadanimada iyo Soomaalinimada. Sida uu sheegay, dembi qof bini-aadan laga galo, magaalo dhanaa ku gubato. Haddii Soomaalinimo iyo haddii qof dembi laga galo ama been laga abuurto ama markhaati been ah ku furto, ummad dhanaa ku halaagay. Ilaahayna wuu ku jeedaa. Marka Soomaalida ha iska dhaafaan beenta iyo dulmiga ee dadka innocentiga ama dembiga lahayn ay dembiyada ku eedeynayaan ama victim of justiceka ay dadka beenta ay ku abuurayaan, taasoo ah violation of human rights and abuse. Taas is propaganda and lie spread someone and make white and false witness. I'm justice, I'm victim of justice also. Anna sidoo kale waxaan ahay dhibana. Sidaas iyo nabadgelyo.